Mar allaaliya markaan Allahu akbar ta xidho, ragcadda labaad khushuucii lama gaari jirin. Ilmada iyo yani deganaanta iyo macaankaad ku dareemayso, aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Marka muddoba siday sidaa u ahayd, maalinba horta irbad in yar baa lagaa siibaya maalinba baasha inaad ummadda wax ku siyaadisay iska dadku dad dushaas ay kaa arkayaan oo waxaad markaad laamiga marta qayb baa iska sheekh axwaashaada hoose kama warhayaan. Imika salaada markaan xidha ragcadda labaad, marmarka qaarkood waad ka garanaysa mid istaahil la dhahay iyo rashkoo iscayrsanaya igu soo dhaca. Allahu akbar taa markaa tiraa ragcadda labaad, ta saddexaad marmarka qaarkood maxkamadda Daahir Cali Sowleeya waxaa dhibaata soomaadan garan. Marka aaladan waa fitanteeda iyo marka kafad la saaro wanaageeda kuusoo siyaadaya. Waxaa laga yaabaa marka hore aaladda marka soo galo qur-aanka marmarka qaarkood oo kale waxaad u dhegeysanaysaa si kaliya laaba marka muxaadarada kugu soo baxdo, marka qur-aanka kugu soo baxo. Iminka siday deyn kugu leeyihiin marka koobaad ay kaa soo horbaxaan, marmarka qaarkood haddaadan nafta ku dhin maxaa kaa siiya oo xaggaad u socotaa, markiiba iyadoo ka booday isdhaafisay baad arkaysa.
Oo ku kala u gudbay.
Ha.
Waa xaaladaha ka jira baraha bulshada.
Sida xaqiiqada qofka way dad badan bay bedeshaa. Weliba way yar tahay aaladan bulshada dadka yani iyagoo xun bedelmo wanaagsanaada aad bay u yar yihiin, laakiin waxaa badan dadka iyagoo bad qaba akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan iyo qoys ahaan markay soo galaan iyagoo bad qaba soo gala, iyagoo bukaan socodana isku dhex arka meesha. Waa sida xaqiiqada oo saxda ah. Waxaad arkaysaa laba reer qoys baa waxay soo wada gelayaan iyagoo caafimaad qaba oo isdhunkanaya, reer xijaaban, 22kii oo kale soo galay, 24kii baad arkaysaa meel halkan oo maxkamad la leeyahay iyadoo isna ay leedahay May, waxayba ka sheekeynaysaa hadday doonto, waxayba leedahay khalaas ninkan waa finish, iyana wuxuu leeyahay iyana waa finish.
Is haysto oo
Marka iyagoo gogoshoodii furaashkii ka sheekeynayaan marmarka qaarkood kulmaysa.
Way dhacdaa inta badan.
Marka xanuun ahaan qalbigu bahalku wax aada u saameeya weeye aaladan. Weliba TikTok waa musiibadii ugu weyneed ee ummadda ku dhacday. Yacni Masiixu Dijaal marka laga reebo, fitanta ugu weyn ee ummadda Nebi Moxamed maanta haleeshay caleyhi salaatu wasalaam ay gaala uga faa'iidaysatay waa aaladan TikTok.
Si gaar ahaaneed weliba Soomaalida.
Soomaalidu iyagu waaba cidna geelu xoole kuma jiro.
Waa fara laga qaad caadi.
Geelu xoole kuma jiro.